Golaha abwaanada gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay magaalada Burco ayaa taageeray in beelaha Madhibaan ay helaan xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin waddanka Somaliland, waxaana ay abwaanadani ku baaqeen in hoos loo eego tabashooyinka ka soo baxaya dadkaasi. Guddoomiyaha golaha abwaanada Togdheer, Kabtan Ciise Jawaan, iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa tix iyo tiraab hadallo isugu jira fariimo kala duwan ugu diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo anigoo ah guddoomiyaha golaha abwaanada, intaa kadib maanta shirkayaga jaraa'id aanu halkan ku qabanayno aanu nahay abwaanada, waxaa weeye waa taageero aanu ku taageeraynaa meel ka mida beelaha Somaliland, waa beesha Madhibaan. Beesha Madhibaan oo xukuumadda ka tirsatay in aanay waxay xaqa u lahaayeen aanay ka helin. Arrinta aanu u diraynaa waa beesha Madhibaan, waxa lala qabto, waxa lala eego, oo wixii aynu caalamka iyo xidhiidhkaanu uga baahnayn ma wada haysanno. Dad badan baa wax ka maqan yihiin, cidda aan waxba hayna dee wax loo yar dhiibo, lala yara doono, ila iyaguba dadkay ka mid yihiin oo Ilaahay baa abuurtay ayaanu leenahay.
Somaliland magaceed hadaynaan wada maalino wixii ay manfacleediiyo caanaheeda macaan muwaadiniin u sinnaataa macaashkeeda wadaag. Somaliland magaceedii ilan wuu murgayaayoo muran buu gelayaaye madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirtee. Haddaan maanta idhaahdo Madhibaan ha la siiyo xaqoodii ka maqnaa, min allaa gubanayso maryaha ololaaya.
Beeshaan weliba anigu aan aaminsanay inay dadkii waddankan xuquuqda ku lahaa ahaayeen. Haweenaha waxaanu leenahay, markaad cid waraysanaysana qolada guudka warayso, shirka ha waraysan, hoostaada jooga adigu aad mas-uulka ka tahayna u fiirso.
Hadalaan madashaa Madhibaan ku idhaahdee, milgihii reerku lahaa inaan laydin marsiin maraggii annagaa ah. Maahmaha aad u horraysaa murtideedu ah, haddii ay midigtaadu dhudhub ku mari weydo maqluub looguma jiidee, wixii maamulka seegay ee macaan aan kaga doonno.
Mahuraankan dalkeenna iyo bahweyntaa Madhibaan waxaan ay ka cawdeen hubaal waa aragnaa. Adigii hoorka ahaa iyo haluubayni dhex yaallo magaabaanay ka haynin, xaqoodii ha helaan.
Waxaa weeye waxaanu xukuumadda kala hadlaynaa iyo dowladda, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo dhammaan inta ay matashay. Waxaanu leenahay beesha Madhibaan waa in loo eegaa waxa ay tabanay iyo waxa ka.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.